Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha ee wararka ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, akhbaaraad dheeraad sport ku saabsan. Fadlan hadaad ku cusubtahay channelka, subscribe saar, like, share, comment, asxaabtaada la wadaag. Waa mahadsantihiin. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa la gaartay xidigooda Alexis Sanchez in heshiiskiisa ay kansalaan. Sanchez ayaa kooxda kubadda cagta ee Inter Milan heshiiskiisa ka heshay kadib markii hal sano qandaraas ah ugu haray. Xidigani ayaa 2020kii kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xidigani ayaa kooxdiisa kubadda cagta heshiiskiisa kanshasay si oo ugu tago kooxda Inter Milan. Ayaa waxay dooneysaa qasnadeeda inay isku dheelitirto si ciyaartooy fara badan aysan waxba u qaban kooxda ay ka kala dirto. Haddana xidigan waa si free ah inuu ku aado dalka Faransiiska. Xidigani ayaa 3 sano oo ka qaadan doona kooxda kubadda cagta ee Olympique de Marseille si oo Faransiiska uu aado, waayihiis ciyaareedna halkaas oo ugu sii wato. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa dhameysay xidiga reer America ee Gabriel Slonina. Gabriel Slonina ayaa hadda qandaraas u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Chelsea kadib markii uu tijaabada caafimaad Isniintii ka gudbay. Ugu dambeyntii heshiis oo lagu kala baxay ayaa labada dhinac la kala gaaray. Xidigani qandaraaskiisa wuxuu socon doonaa ilaa iyo Juun 2028-ka. Heshiis 6 sano ah ayuu kooxda kubadda cagta ee Chelsea Solana u saxiixay. Xidigani ayaa ku laaban doono qaab amaah ah muddo 6 bilood kooxdiisa Chicago Fires. Chicago Firesna waxaa lagu wareejiyay 15 milyan oo euro ah. Halkan ayaa lagu xaqiijiyay labada dhinac beejadkooda. Chelsea ayaa xidigani 6 bil kadib usoo laaban doono. Xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee kooxda Juventus iyo dalka Wales, Aaron Ramsey, ayaa horaantii maalmihii ugu dambeeyay heshiiskiisii asigana kooxda kubadda cagta ee Juventus la kansalay. Xidigani ayaa koox la-aan ahaa muddadii ugu dambeysay, balse hadda wuxuu helay koox. Kooxda kubadda cagta ee Nice ayaa xidigan si free ah ku qaadan doonto. Xidigani ayaa doonayay inuu kasoo muuqdo koox boos joogta ah oo ka heli karo si uu ugu ciyaaro koobka adduunka noogu soo food leh Novembarta soo socto. Xidigani ayaa kooxda kubadda cagta ee Nice la gaaray 2 sano heshiis ah. 2025-ka ayuu dhammaan doonaa xidigani. Xidigani ayaa doonaya inuu ku biiro kooxda Nice ee dalka Faransiiska, sida lasoo xaqiijiyay oona soo qorayo Fabrizio Romano. Aan israacsano dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Nice ayaa haddana waxay qaadatay xidiga goolhayaha ee Leicester City, Kasper Schmeichel. Kasper Schmeichel ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ka ciyaarayay horyaalka Premier League oona ka mid ahaa goolhayaasha ugu fiican. Xidigani ayaa iskaga soo tagay kooxda kubadda cagta ee Leicester City, wuxuuna ku biiray kooxda Nice. 2 sano heshiis ilaa iyo 3 sano heshiis ah ayuu la gaaray xidigan. 2025-ka ayuu heshiiskiisa ku egyahay. Leicester ayaa raadinaysa goolhayo cusub si ay ugu bedesho Kasper Schmeichel booskiisa. Dhanka kale, Nice ayaa haddana waxay ku guuleysatay xidiga Mattia Vite ayaa la saxiixatay heshiis gaaraya 2027-da. Heshiiskaasna wuxuu ku kacayaa 15 milyan oo euro. Ciyaaryahankan ayaa hadda ku sugan xarunta Nice si uu u maro tijaabada caafimaad. Marka Nice ayaa saddex ciyaartooy la wareegtay: Aaron Ramsey, Kasper Schmeichel iyo ciyaaryahanka da'da yar ee Mattia Vite ah. Kooxdana way soo adkeyneysaa dalka Faransiiska ka tirsan. Bernd Leno ayaa tijaabada caafimaad mari doono dabayaaqada isbuucani isagoo u ciyaaraya kooxdiisa cusub Fulham. Ayaa xidigani kasoo qaadatay kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxa ay la saxiixatay heshiis gaaraya Juun 2025-ka, iyadoo dooq ah in lagu dari karo hal sano dheeraad ah. Heshiis buuxa ayaa labada dhinac la kala gaaray. Heshiiskani wuxuu ku kacayaa 8 milyan oo euro. Arsenal ayaa dhameysay shalay wadahadaladii u socday kooxda kubadda cagta ee Fulham iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Xidigani wuxuu noqon doonaa waqtiyada dhow kooxda kubadda cagta ee Fulham ciyaaryahan ka tirsan, waana rasmi. Isbuucan ayaa la dhammeyn doonaa. Ka shaqeynta heshiiska Marc Cucurella. Chelsea ayaa ku jirta laba kooxood inay ciyaaryahan kasoo qaadato, waa kooxda kubadda cagta ee Brighton iyo kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Chelsea ayaa dooneysa labadan ciyaartooy inay dhammaystirto heshiisyadooda isbuucan soo aadan. Chelsea labada ciyaaryahan ilaa hadda ma aysan la hadlin kooxood oo keliya ayay la hadleen. Chelsea ayaa laga doonayaa labadan ciyaartooy si ay usoo qaataan inay la hadlaan wakiiladooda iyo ciyaaryahanka si ay ugu keenaan ha ha ha. Chelsea ayaa muddooyinkii hore lagu garaacay laba ciyaartooy ee ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Manchester, kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waa Kounde iyo Raphinha. Chelsea ayaa hadda labadan ciyaartooy isbuucan dhammayn doonto, laakiin waa in ay Dardar geliyaan si ay u qaataan ciyaartooydan. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa wadahadalo kula jirta kooxda Paris si ay ugu soo qaadato saxiixa Leandro Paredes. Xidiga reer Argentine ayaa u baahan kooxda kubadda cagta ee Juventus si ay ugu buuxiso booska oo ka dhaawacan yahay Pogba iyo Weston McKennie. Juventus ayaa la xiriirinaya xidiga khad dhexe ah si ay ugu buuxiso boosaska ciyaartooyda ka dhaawacan. Xidigani ayay ku baadigoobaysaa in 20 milyan ay ku qaadato. Paris ayaa dooneysa xidigan inay iska iibiso. Kooxdii keento lacagta ay ku dalbatay kooxda kubadda cagta ee Paris way ka iibinaysaa. Cesc Fabregas ayaa lasoo bandhigay kooxda kubadda cagta ee Como. Maalintii shalayto ayuu dalka Talyaaniga soo gaaray, asigoo dhammaystiray heshiisyadii labada dhinac la kala gaaray. 2 sano qandaraas ah 2024-ka ayuu saxiixay xidigani Cesc Fabregas. Fabregas ayaa heshiiskiisa ka mid ah inuu ciyaaryahankani oo ka mid noqon doono saamileyda kooxda, ama kooxda ayuu wax ku yeelan doonaa marka uu dhammaado 2da sano oo ciyaartooy ah markuu dhammaysto. Como oo heerka labaad ka ciyaarta ayaa Fabregas si free ah kaga qaadatay kooxda kubadda cagta ee Monaco. Fabregas kadib shalay ayaa lasoo bandhigay, kadibna kooxda ayuu ku biiray. 2 sano qandaraas ayuu la galay, markuu dhammaystana wuxuu ka mid noqon doonaa saamileyda kooxda oo haddaba ku jira ciyaaryahankani. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawatay muuqaalkani. Fadlan haddaad ku cusubta channelka, subscribe saaro kuma gamaleysa oo noqoto daawada ugu horeeya ee daawada muuqaaladeena halkan aan soo gelino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.